Munaasabad ballaaran oo xarigga looga jiray iskuul ay hay'adda NRC u samaysay dadka ku nool kaamka barakacyaasha ee Kabaasa ee degmada Dolo Soomaaliya ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta iskuulka. Munaasabadda xarigga looga jiray iskuulkan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Dolo Soomaaliya, howlwadeennada NRC iyo UNICEF, odayaal, dhalinyaro iyo qaybaha kale ee bulshada iyo qaar hay-adaha ka howlgala gobolka. Howlwadeennada hay-adaha NRC iyo UNICEF ayaa ka hadlay faa'iidada ay bulshada kaamka Kabaaso u leeyahay iskuulkan, waxaanu sheegeen in waxbarashada ay muhiim u tahay aadanaha, saa daraaddeedna uu iskuulkan noqon doono mid dhisa mustaqbalka ubadka ku nool kaamkan.
The YEP program aims at contributing to NRC's third strategic priority, where displaced and vulnerable people are facilitated to access education in emergencies. What is the value of investing in education of youth in a volatile environment, one might be tempted to ask. Education is a game changer in all societies.
UNICEF would like to thank NRC for putting this project in place, as well as the Dolo local authorities and communities for supporting this. We wish all the learners all the best in your learning, training, and of course your future. Thank
Centerkan hadda aan furnay maanta muxuu noqon doonaa mustaqbalkiisa? Inaan, maxaa la dhihi jiray, isweydiino. Guddoomiyaha degmada aad buu uga hadlay, maxaa la dhihi jiray.